Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeenya ayaa iyaguna sidoo kale sheegayaan in abaar darani ay ka jirto gobolada bari ee wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan gobolka Doolo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafayna soo gaadhay ay sheegayaan in inta badan dadkii ku dhaqnaa degmada Danood iyo weliba deegaamada ku xiran ay gebi ahaanba usoo tallaabeen dhinaca gobolka Qoraxay ee wadanka Ogaadeenya. Shacabka ku dhaqan gobolka Doolo ayaa waxaa bishii ugu dambeysay soo wajahay baad iyo biyo yaraan xad dhaafa, mana jirto wax kaalmo ah oo gebi ahaanba dadkaasi ay heleen. Waxaana arrintaasi ay qasab kaga dhigtay in ay u soo hayaamaan dadka shacabka ahi dhinaca gobolka Qoraxay oo roobabkii dayrtu ay ka da'een. Abaarta ayaan ku dhufanin oo keliya gobolka Doolo, balse sidoo kale gobolka Shiniile ayaa waxaa isna laga soo sheegayaa abaaro iyo weliba kulayl aada u baaxad badan, kaasi oo iyada naftirkeeda laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeelato kumanaan qoys oo ka mid a dadkii horay ay u dhibaataysay elalinada iyo weliba abaarihii ka horreeyey ee ku dhuftay gobolka Shiniile ee wadanka Ogaadeenya. Hay-adaha gargaarka iyo maamulku sheega gumaysiga Etoobiya ayaan iyagu ilaa iyo haatan wax gurmad ah u samaynin dadka biyo iyo baadla-aantu ay ku haystaan gobolada wadanka Ogaadeenya ee laga soo sheegayo kulaylka daran ee jiilaalka iyo weliba abaaraha isbiirsaday.